Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Soo dhawow, Jamaal. Waad la socotaa khudbad uu jeediyey wiigii hore ra-iisul wasaaraha oo uu ka hadlayey muxuu ahaa Dirdhaba, oo uu yidhi Dirdhaba waa magaalo ay Oromo leedahay, isla markaasina dowladdii horete EPRDF ayaa, maadaama Soomaalidu halkaa degto, ayaa lagu heshiiyey in maamulka la wadaago si ayna colaad uga dhicin, laakiin waa magaalo Oromo ayuu yidhi. Waxaa markiiba ka jawaabay hadalkiisaas Jawaar Maxamed oo yidhi haa, waa runtii. Marka maadaamuu ra-iisul wasaarihii dalka yahay, inuu qowmiyadiisa u hadlo, arrintaasee u aragtaa? Dad badan oo Soomaaliyeed baa ka falceliyey oo muxuu aha ku tilmaamay in muxuu ahaa Oromo ay dhulbalaarsi wado. Bal adigu bal seed u aragtaa? Welcome, Jamal.
Waxa weeyaan horta xaaladda Etoobiya waxa weeyaan mar haddii ay meel yaraa maaragtay xasaasi hadda marayso oo dagaalayo iyo waxna ay ku socdaan. Madaxdu hadallada ay tidhaaho inta badan waxa weeyaan waa wax iska dabdamisuuna.
Qaboojin miyaa, qaboojin?
Laakiin dee arrinka waxa dabada ka riixaya dee dadka kale maaragtay Oromada ee banaanka jeegaya oo hadda Jawaar Maxamed oo kale oo maaragtay lid ku ah oo mucaarad ku ah oo meesha laga tuuray, haddana waa runtii buu leeyahay.
Oo xukuumadda ka soo horjeeda.
Marka taas waxa weeyaan dadku macnaha prime ministerka inay u jawaabaan waxaa ka fiican waxaan maxaan ku dhahay dee dabka shidaya ee qowmiyadaha isku kicinaya laftooda in kuwaas loo jawaabo.
In Laska qabto, haa, sax.
Midda labaad, lahaanshiya lahaansha ahaanba waxa weeyaan lahaan jiray magaaladu waa magaalo caasimada weyn, waa magaalada labaad ee Etoobiya ugu weyn. Nin walbaabana wuxuu u yimaadaa inuu maarata kii xirfad liina inuu xirfadiisa uu kaga noolaado, kii ganacsi iyo nolol kale ka samaysanayaan uu ka samaysto, kii deganaansho iyo ku noolaansho ugu samaynayaana dee dadka isu wada yimid baa camiro oo shide. Maxaan ku idhahay dadkii degaanka deganaa ee Soomaalida ahaa, Soomaalidii kale ee ka imaanaysay degaanada kale, qoomiyadihii kale ee Etoobiya, Xabashidii, Axmaaradii, Tigreegii, Oromadii, cid walba way taa, Carab, Hindiba xataa maxaan ku idhaha hoteello waa
Ayaa hoteelo ku leh, haye.
Marka magaalo waxaa camira dadka degan baa degan ee markaa ku nool ee nolosha ka samaysta.
Gartay, sax.
Identityga dadka ku nool magaaladaasina magaalada magaceedu bay qaadanayaan. Laakiin dee waxaa guri ka dhisan iyo wixii haddii la guri tagliyo la yidhaaho dad Oromaa ku nool, haa, dad Oromaa ku nool, dee Hindiba way ku nooshahay, Soomaalina weligeed way ku noolayd. Marka waxay waddanku caasimadu noqonayaa markay dad
Kala duwan.
Shidayo oo kala duwan oo xirfad iyo dhaqaaleba le ay maaragtay yimaadaan oo shidaan. Dadka degaanka liina haddayna ogolayn in lala noolaado oo magaalada lala camiro, dee mayna magaalo weyn ayna noqoteen.
Waa runta.
Marka dee Dirdhaba haddii ay magaalooyinkii kale Etoobiya ay dhaaftay oo dabcan dee qoladii ka horreysana dee wayba ku qabsatay, Soomaalidu wayba u diidayba.
Marka kililka la sameynayey Soomaalidu waxay dhaheen Dirdhaba hana looga dhiga magaalo madax.
Way ka diideen.
Way ka diideen, haa, sax.
Dhargii waxaan ogeyn in qoomiyadaha intuu soo kiciyo inuu maaragtay Axmaaradii iyo Xabshidii kale iyo wixii kale qoomiyade kale ee soo ururin kale inuu dejinayo oo ama shaqaalaha u ahaadaan ama wax kale u ahaadaan.
Haa, sax.
Magaaladana dee waa lasoo degayey taniyo Melilik, waa lasoo degayey taniyo intii xadiidka la sameeyeyba.
Haa, waddadan tareenka ee Jabuuti ka imaanaysa, sax.
Marka magaalada dadkii imanaya ee isbedelaya ee isbedelaya ee dagaaladii kale ku dhacay baa magaalada shiday oo camiray. Laakiin dee tuulooyinka iyo daaqsinta wixii ka baxsan inta magaaladu ay tahay, dee dadka degan waa la yaqaanaa, waa Ciise Gurgura. Labada qabiilna waa laba qabiil oo Soomaaliya. Haddii ay leeyihin dee qabiiladaas waa dir oo dirna waa Oromo, disho waa wax meesha ku jira.
Waa Baab kala dheh.
Waa baab kale oo meesha ku jira oo waxa weeyaan xisaab macnaha wax khaldan bay isu sheegayaan.
Wixii afka Oromo ku hadlo oo dhanba dee hadduu Oromo noqonayana dee dadku wuxuu noqonayaa badankiisu wada Oromo, soo maha?
Maya, dee qabiilo idil oo Ogaadeen ayaa Oromada ku jiro oo Oromo ku hadla oo qabiilo idil ah.
Wixii afkaa ku hadlo oo dhan dee waa Oromadaas uu noqonaya.
Hade, ha.
Oromadu dhiig ma ahayn mogta, waa dhaqan iyo afkaas. Oromada lafteeda dee waxba isuma aha. Marka intan isu soo sokayso oo dhan waynu is wada leenahay, oo waxaa laga yaabaa dee haddii DNA da laga qaado kaa Jawaar Maxamed kaa qayb qaybinaya
inuu Soomaali noqdo.
DNA-giisu inuu Soomaali noqdaaba laga yaabaa. Marka waa arrin siyaasadeed oo iska karkaraysa magaalo, laakiin waxaa camira, Axmed, dadka degan nolosha ku ka samaystay ciduu doonaba ha ahaatee. Sidaan hadda soo sheegay, Hindi baaba hoteelo waaweyn ku leh. Marka waa magaalo weyn oo caasimada, magaalo weyn oo caasimadana qowmiyadna ma deeqo, qabiilna ma deeqo.
Ha, laakiin iyadoo taa tahay, waa runta pointigaan kugu raacsanay, laakiin iyadoo saa tahay, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka ah inuu yidhaahdo qowmiyaddii baa iskale Oromo, isagoo Oromo ka soo jeeda, so arrintaasi ma aha mid abuuri kartaa xisad colaadeed?
Maya, Abiy ma aha prime ministerkan hadda jooga maaha. Buugga Ethiopia lagu maamulo ee yaala, maxaan ku dhahay, Arat Kilo ayaa sidan dhigaya: qoladii hore marka ay meesha timid Soomaalidii way ku qabsatay, keligiin ma maamulaysaan bay yidhaaheen, waa in la wadaaga bay yidhaaheen.
Arat Kilo. Right, haye.
Dhargigii kasii horreeyeyna wuuba dadka maxaan ku yidhaha uu qixinayay oo wuuba xasuuqayeyba. Xayla Salaasan wuuba xasuuqayay oo de wixii Caasha Jaca ka dhacay iyo tuulooyinka degmooyinkii u dhowaa baa loogaa.
Iyo meel walba dadka hore ma ha laynayeen ha.
Marka waxa weeyaan Abiy fikru isaga keligii keenay ma aha. Waxa weeyaan meesha nidaamkii yaalay ayaa waxa weeyaan in Axmaaro oo geeska kale ka timaada inay 20% ay qaadato.
Oo ay keligooda deganaadaan.
Oromadana dariska tihiin ee guri walba dhex taagan ee guri walba ka shaqaynayana maxaa u diidayay inay boqolkiiba wax ku helaan?
Haye.
Ha, guri walba iyo maxaan ku idhaha dukaan walba iyo maqaax walbana way ka shaqaynayaan, way taagan yihiin, way kula nool yihiin. Dadka dhinacaas ku haysaanna wey. Marka Oromo waxa weeyaan ujeedadu jambol, maxaan ku idhahay, labada qowmiyadood in loo tuuro Abiy laftiisa in maxaan ku idhahay qoladan Oromada lagu dabshido unbaa meesha socotay. Marka hadalku wuxuu u ekaa un hadal yaro dabdemisa, laakiin qorshaha iyo
Ma laakiin Jamaal, debdemis ma noqon karo hadalkan. Wuxuu abuuri karaaba colaad ba abuuri karaa, waayo markuu dhaho Soomaali degaa way degaan, waxaana maamulkii horeeto ee naga horreeyey ayaa ku dejinayey si loo sheergareeyo colaad uga dhicin. Marka Soomaalidii halkaa deganeed hadda dad badan baa ka hadlay oo arrinta ka falceliyey.
Axmed, maqal
Way ka dagaalami karaan arrintan.
Anigu saan u dhigay hadalka u qaado. Dadku nin walbaaba fikirkiisunbuu cabirayaa un, soo maa?
Waa saxa, waa ra'yi dadweynaha.
Waxa weeyaan Waxaana fiiri, waxaanaan ka samaynayaa muuna dhihin prime muuna dhihin. Wuxuu yidhi hadda si lagu nool, macnaha si nabada ayaa loogu wada nool yahay waxay ahaatay. Taariikhda uu u tuurayna waxa weeyaan waxay taallaa, maxaan ku dhahay, meelahan arkaafyada iyo masaxfyada iyo diiwaanadan dowladda ayay taallaa, meesha yaa lahaa, meesha yaa deganaa, markii xadiidka la sameynay goormay ahayd, Xayla Salaase waqtigiisii sidee ahayd, Dhargigii waqtigiisii sidee bay ahayd, tii maxaan ku dhahay Tigreega EPRDF tena dee wayba hadda markhaatiyaashii dadkii noolaabaaba joogaba. Marka nidaamka Etoobiya yaalla ee dadka Soomaalida in la colaadsado oo la riixay oo meeshii buuggaa yaalla unbuu maxaan ku dhahay Unbuu maya, unbuu wax ka yidhi, laakiin waxaanaan ka samaynayaa muuna dhihin.
Daba socdaa miyaa?
Sidaa lagu degan yahay in lagu noolaado wey, nabad baa lagu nool yahay. Marka waxaanaan ka samaynayaa muuna dhihin, laakiin qorshayowgii hore dowladihii hore ay samaynayeen u bahay dadka in la isku diro oo madaxa la isu geliyo marka runta loo hadlo. Haddana waxa weeyaan magaalo waa caasimad, ninkii ku nool maxaan ku dhahay dhaqaale ku haysta ee nolol ku haysta ee xirfad ku haysta unbaa magaalada la shido oo camiro oo maxaan ku dhahay magaalaha u tahay. Magaaladan haddii ay dee nabadna ay weydo, horumarna ay magaalooyinku dee ayar bay iska dumaan oo iska baaba'aan moogta, iska xidhmaan. Magaalooyin caasimado oo xidhan baa marka dambe tartiib tartiib uun iska soo ururo moogta.
Marka so far waxa weeyaan Diridhab waa magaalo caasimada, dadkeeduna waxay jecel yihiin inay u shidhnaato oo nabad u ahaato oo cid walbaaba timaado oo wax walbaaba ka samaysato. Labada meelood ee federaalku uu si toosa u kantaroolana waa Addis Ababa iyo dee maxaan ku dhahay Dirdhab.
Iyo Dirdhaba.
Marka waxaa kale qoomiyadaha iskale, laakiin labadan dee federaal baa iskale. Haddii ay hadda ay la wareegayaan, waagii horeba dee markii ay qolada Tigreega ay la wareegayeen ay ka dhigayeen, maxaan ku dhahay, federaalku inuu, maxaan ku dhahay, kontaroosho.
Sax.
Waxba lagama dhihin, waxba lagama weydiinayn dadka. Haddana waxa weeyaan tallaabaan ka qaadaya, waxbaan ka samaynaya, midna muuna dhihin.
Ma una dhihin, laakiin hadalkaasaa maaragtay ay dadku u arkayaan expansionka, dhulbalaarsiga Oromada ay wado inuu u horseedi karo, oo maadaama islamarkaasina ay xurguf ka dhexayso Soomaalida iyo Oromada, oo ama maamulka hore ha isku diro ama maamuladii kuwa dambeba ha isku diraanbe, ay maalin dhaweed uu dagaal ka dhacay oo maaragtay dad Oromaa lagu laayay xaggan, oo muxuu ahaa jabhaddii bay ahaayeen oo waa la leeyahay oo soo weerareen City iyo xaggan. Marka hadalkaa uu leeyahay colaad buu abuuri karaa. Laakiin haddii uu leeyahay muxuu ahaa Soomaalidu iyo Oromadu magaalada way wada leeyihiin, si nabad ha ku wada deganaadaan, dhib male. Laakiin inuu hal qowmiyad dhaho iyagaa magaalada iska leh, taasay dadku dhibsanayaan.
Waxa weeyaan taariikhda isagu ma waxa uu qoray.
Hadda taariikhdu ma qoraysa inay Oromada leedahay magaalada.
Waxa taariikhda meel yaalla waxay ku qoran yihiin arkiibyadii iyo madxafyadii iyo waxaasi yaalla. Dadka degaanka deganna
Codkaaga wuu fogaaday, maxaa ku dhacay, Jamal?
Dadka degaanka deganna taariikhdeeda way yaqaanaa. Taariikhduna waxay taallaa madxafyada iyo diiwaanada dowladda yaalla. Marka qof nin, maxaan ku idhaha, madaxa hadal u yidhaahdo waxba taariikhda kama bedelayso. Taas weeye intaan ku leeyahay debdemis weeye.
Okay.
Debdemiskaana waxaad ka garanaysaa inuu, maxaan ku idhahay, fursad naf siyaasadeed uu Jawar Maxamed uu ka dayay, uu yidhi waa runtii.
Markiiba,
Dee mar walba waa runtii, Casab buu qabsanayaa, waa runtii. Maxaan ku idhahay, waxa weeyaan Ethiopia oo dhan buu, maxaan ku idhaha, weligii u talinaya, waa runtii. Muxuu uga soo horjeestaa? Waa kii layd si arkay isagaba, maxaan ku idhaha, wuxuu u samaynaye. Marka calaa kulli xaal waa runtii, waa beentii, waa runtii, waa beentii. Waxaanay Oromadu ay shubayso. Kuwaas wey kuwa problemka wadaa. Ninkana waa nin mas'uul oo waddankiisii hadda ay xaalado kakan ku jiraan. Arrinka uu yidhaah waa arrin debdemis oo xeelad ah wey. Marka hadduuna odhanin actionkaasaan ka qaadaya ama saasaan ka dhigaya, unbaa wax anigu aan wax ka eegi lahaa waxa kale, laakiin waa nin madaxa oo xoogaa hadal debdemis uu iska yidhi.
Jamaal, waa midaasi waa si fiican baad u sharaxday. Wax yar aan qayb kaleeto aan u soo gudubna iyadana. Waxaa socdaa muxuu ahaa qorshe ama dheri baa karkaraya oo xagga Etoobiya gudaheeda, oo Etoobiya waxay diyaarinaysaa ciidamo muxuu ahaa Cafar ah oo triangle-kan Cafarta iyo muxuu ahaa dhinacan Eritrea, dhinacan iyo muxuu ahaa Jabuuti, xaggan oo dhan waxaa laga cabsanayaa inuu colaad ka baxdo oo Etoobiya ay xoog ku qabsato Casab. Marka bal arrintaa iyadana bal saad u aragto, muxuu ahaa cawaaqib ka imaan karta Etoobiya haddii ay maanta ku duusho Eritrea, ma haysan kartaa dekedda Casab? Bal arrintaa iyadana see u aragtaa? Eritreana waxay leedahay muxuu ahaa ciidamo badan ba diyaarisay, oo hadda ninkii Afwerki wuxuu tegey Qaahiru tegey isagoo xulufaysi wada. Marka arrintan ma horseedi kartaa colaad aan dhammaanayn oo ka dhacda Geeska Afrika?
Horta Abiy hadda dowladdiisu hadda waxa weeyaan 7 sano, 8 sano way joogtay. 8-daa sano ay joogtayna dabcan waxa weeyaan dee xaaladan jirtaa waxa uu isu diyaariyaba tabartiisu waa u diyaar. Dagaalkii hore deg deg bay ahayd, hadday ku qabsasho iyo maaragtay waxuu filan waabaha ku ahaato. Khasaarihii labada dhinac baa dhacayna waynu arkaynay, laakiin dagaalkaasi waxoogaa wuu deg deg buu ku ahaa Abiy, haddii una isaguna markaas xataa fursad u helin inuu ka fursado dagaalkii Tigreega lagu qaaday ee Canfartii Axmaaradii dhinaceeda soo gasho oo kilinkii Axmaarada oo dhan Ninkii ku-xigeenka u ahaa uu yidhi qof kastoo axmaari waa inuu hub qaato, oo qof kastoo axmaari hub markuu qaatayna Tigrey duulimaadkiibay daba ordeen.
Waa runta.
Waxay khalad sameeyaan iyo dee dilka laftiisa waxa aada u fool xumay, because markuu laba ciidan oo jugta isku hayo oo qori isu haystaa markay noqoto, waa ciidan ciidan midkoodunbaa maaragtay meel la saari lahaa. Laakiin dee shacab dhan oo malaayiin leh oo
Oo la hubeeyey.
Oo la hubeeyey oo shacab ka yar oo maxaan ku idhaha 5 milyan ah mid 30 milyan ay yidhahaan waanu lacagtaanu marinaynaa.
Baabi'inaynaa, haa, sax.
Oo ciidankii Etoobiya weynaa ay garab horteen waxoogaa iyo qoladan maxaan ku idhaha Eritriyiinta oo maaragtay aan cuqdad fogaatay markaa u qabtay, waa qoladaas maxaan ku idhahay bartamaha gashatay.
Sax.
Marka iyaguna dee wax iska dhicin iyo maxaan ku idhahay dee inay wax iska caabiyaanna dee iyaguna dagaalka dee waxa weeyaan mayna yareysanayn maaragtay. Dee siday ahayd bay maaragtay u dagaalamayeen oo wax isaga dhicinayeen, haddayna dhibta badan ba iyagu marka ay geysanayn.
Sax.
Dee adduunkiinbaa markii dambe un arka un inay meeshan Addis Ababa qarka usoo saarinto, dee meeshan haddii isku dunta dee khasaaraha ka imanayaa badana. Marka the lesser of the two evils buu adduunkiina qaatay, labada maaragtay xaaladooda ee dhibaatada ah kaa dhib yaraanaya. Marka qoladii Tigreega inay fududahay la arkay, marka iyagii baa la yidhi ka noqo meesha. Markii ay diideenna dee waxa weeyaan droneskii baa lagu kiciyay, maxaan ku dhahay
Turki baa badbaadiya, Turkiga, daroonka Turkiga.
Marka wixii maxaan ku idhaha tiknikii dabaabaadii soo gurmanayay markaas waxa weye waa tii meesha lagu wada dhalaaliyay. Ayar baa iyagiina ka noqon yidhi, adduunkiina waxa isugu yeedhay markii dambe South Africa iyo Pretoria isugu yeedhay, meeshii wakaas heshiiskiisaa lagu dhigay, lagu qaboojiyey. Marka tan Casab uu socdo waxa weeyaan Etoobiya dee reer galbeedkiiba waxay ka dhigeen waddankana Etoobiya yidhaaheen waddan maxaan ku dhahay landlocked ah. Walow dee markii horeba ay uguba talagaleenba dadka ubucda ku jira Geeska Afrika inay badahaa soo gaadhaan umayna ogolayn. Marka Talyaanigii dhinac buu ka degay, Faransiiskii dhinac buu ka degay, Ingiriiskii dhinac buu ka degay, Talyaanigii baa dhinacan kale ka degay. Marka waa anigu badda iisoo mar, badduna dee sidan unba weligeed strategy u ahay.
Sax.
Itoobiyana dadka gudaha ku jira ee Xabashi iyo Oromay cid walba iyo adigu bucdaa ku jira Geeska Afrika de mar walba waxa weeyaan badda waa ku xidhnaay. Marka dee dadkii reer galbeedka meesha yimidna dee xeebihii way ka kaceen.
Sax.
Marka Etoobiya markii ay sii daynaysay Eritrea, Eritrea galgacal ay maaragtay iyo rabitaan maynu kusii dayninay Eritrea iyada xoog kaga iskaga
Eritrea, Xoog buu ku go'day, haa.
Waxaynu ka warqabnaa deegaankeenna dadkii qabtay dee mayna ahayn Tigrey iyo Xabashi kale mayna ahayn maaragtay.
Eritreyaan bay ahayn weliba dadka aad u laayay, dadkay aad u laayeen.
Eritreyaan bay ahayn dadkii deegaankeenna qabtay, islamarkaana taniyo intii sagaashameeyadii bilowgiisii ilaa 95, 98 baaba la odhan karaa ama 97 ba. Dee saraakiisha iyo janarada maxaanku dhahay Meles Zenawi wax u yeedhinaya Eritreyaan bay ahaayeen oo way hadee sawiradii baa la hayaa markii uu odayaasha kula shirayey Meesha la yidhaha Goday iyo Qabdahariya kula shirayey Meles Zenawi, jananadii la socday Tigray Eritreyaan bay ahaayeen, manayna u ogoleen deegaanka inuu maxaanku dhahay afti iyo guitaan waxa la yidhaha inay soo hadal qaadaan.
Goday.
At the same time iyagiina way go'een. Etoobiyana waxay doonayeen inay ka dhigtaan meel yar oo xero oo iyagu dee quutaan oo dekedahoodii iyo waxoodii ay sameeyeen.
Waa runta.
Marka dee waa laba dadoo isla bay ahaayeen, Tigrinya isla. Marka waa damiciibaa is marka isla.
Malaag dad badan baa waxay leeyihiinba qorshaha wuxuuba ahaaba inay Tigreegu go'aan oo la go'aan muxuu ahaa Eritrea oo Itoobiyada kale faraha ka qaadaan, laakiin Maraykan baa ka diiday baa la yidhi. Sidaas bay badda ay ugu saxiixeen muxuu ahaa Eritrea. Dad baa saar.
Haddii marka ma deegaanka marka haddii laba wadan hadda ay yidhaahaan maxaan ku idhahda waa kuwan hadda wax akrinaya horeyna waa hore oo markii dadkani Saylac bay rabaan oo Xamar bay rabaan oo kan bay rabaan oo lahaa, waxaynu nidhi Etoobiya waxay ku murmi doontaa Casab bay ku murmi doontaa, halkaasaana distance ahaana uga dhow, fursad ahaana uga yar,
Kiis ahaana uga sahlan.
Meel walbana uga saahsan. Marka Markaas dee barnaamijka inay dadku daawadeen mooye, dee cidi naga qaadanaysay ma jirin. Dadkan maxay ka hadlayaan bay ahayd. Marka inayna Saylac iyo, maxaanku idhaha, Berbere iyo meel bad kaleba inayna waxba ayna macno u lahayn. Haddii ay macnaha hadday complementary way u noqon kartaa, laakiin uma noqon karto primary. Primary waxa u noqon kara baynu nidhi meesha la yidhaha Casab. Haddana Casabtaas lafteedu haddii laba dowladood ay kala guranayaan, dee inay gorgortan dheer in lagu kala gurta bay ahayd. Ta kale, meeshan Casab dee Danaakiil baa degan oo dadkan kale ee Eritreyada inteeda kale amayna ogolayn. Isaga laftiisu dee jabhaduhu hadduu ku saaro, dee xaq bay u leeyihiin dadka Danaakiishii haddii ay maaragtay walaalahoodan kale ee Canfarta ay la midoobayaan, dee xaq bay u leeyihiin. Marka wax meesha ku jira Canfarta, maxaan ku dhahay, badda degana dee waxaa taageeraya Canfartan kale Etoobiya taageer
May, laakiin Canfartan hadda badda degan waa Canfar ka tirsan Eritrea. Marka ma inay jabhad ahaan uga go'aan bay rabaan Eritrea aad leedahay, iyagoo Etoobiya ka helaya gacansaar?
Well, dee kiiska Etoobiya ay sheegaysa taas wey. Ta kale waxa weeyaan dee waddan Etoobiya la odhan jiro oo bad lahaa oo xeeb deganaa, haddii waddan uu, maxaan ku idhaa, in ka go'ayso, in gorgortan iyo kala gur ay noqotaba ahayd. Marka sidaan hore usoo sheegay, haddii ay maxaan ku idhahay, Abiy iyo dowladdiisu ay macnaha awood ay wax ku qabsan karayso, dee adduunka maanta awooddaasaa socota oo waxa weeyaan ninkii xooga, maxaa Soomaalidu waxay odhan jirtay, xeerka adhijirta wuxuu ahaa ninkii xoog leh xabagta ha goosto. Adhijirtu marka ay meel yimaadaan, sidii adhigu joogaan, geed xabag ku yaalaa la arkayaa. Marka waxa weeyaan dee nin walbaaba xabagtaa iskama goosan karo, iskama cuni karo.
Maxaa dhacay? Yaa u diidaya?
Maya, ka ugu xooga badan baa goosanaya. Dhulka waa laislagdiyo, dhulkaa laisla dhici, ciiddaa laisku miisi. Marka ka u xooga badan baa goosan horta xabagta, inta kalena ka ku-xigaa goosan. Marka saas weeye, xabagta ninkii xoog laha goosto, waa saas weye, waa waxa weeyaan waa xeer adhijir wey. Marka de haddana waxaabad moodaaba adduunkii inuu heerkaa marayo, maxaa ku ninkii xoog leh xabagtaa goosto. Marka Abiy haddii uu, maxaan ku dhahay, xooggiisu uu u suuroobi karo, ha goosto xabagta hoose oo, maxaan ku dhaha, qaato. Murankana waxa weeyaan shuruucda adduunka unbaa laysla tego. Maxaa kuu siiyey waddankan? Maxaa kee kuu siiyey? Maxaa marka horeba iga gooyey? Murankaas unbay noqonaysaa marka.
May, horta haddii muran wax ku helayo, well and good, laakiin Ethiopia intay maanta xoog ay ku qabsato Casab, inay haddanana ka halkaa dekeda ay isticmaasho ku nabad gasho, I don't think so. Eritreyaanku waa dad dagaalyahana.
Axmed, waxaynu ka eegaynaa ninkani waa nin dowlad hadda 8 sano maamulayay, isdiyaariyey. Waagii hore dagaalkii qarbaqar bay ka ahayd, ciidan iyo saraakiil iyo qorshe iyo balaan uu xukumo muuna haysanin hadda. Laakiin dhinac walba waxaan u malaynayaa inuu ka xisaabtamo xag sharci iyo xag diblomaasiyadeed iyo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag ciidanba inuu ka xisaabtamay baan u malaynaya. Tallaabada uu qaadi doonana mooyi, ma inuu ciidan meesha ku sii daayaa mooyi, ma inuu arrinka ku barshar garaynaya oo maalin walba maaragtay halaysiiyo halaysiiyo meeshan tahay noqotaa mooyi. Marka ta kalena waxa weeyaan dee dhinacaana Cafar baa degan, dhinacana Cafar baa degan. Waxa kale dhex yaalla uun, maxaan ku idhahaa, khad yar oo, maxaan ku idhahay, uu nin Yurub ka yimid oo Talyaani oo weliba Etoobiya cadow ku ahaa uu, maxaan ku idhahay, uu meesha uu dhigay. Marka taas ma maxaa ka dhigaya muqadis?
May, ukaadi Jamaal, waxaa muqadas ka dhigaya waa heshiis la galay oo ahaa khadkii uu gumaystuhu jeexay Africa, African Unionku waa in la ixtiraamaa oo loo siday tahay loo daayaa. Marka haddii ay jabhad ka bilaabata halkaas oo Cafar ay dagaalamaan inay ka xoroobaan Eritrea, waa another case.
Heshiiskaasi wuu ka horreey, maya, dadkii heshiiska saxeexay Eritrea meelay ku jirin.
Heshiiskee?
Xuduudihii
Eritrea waxayna ugu jirin waaba la gumaysanayo, Ethiopia qabsatayba, Xayle Salaase khiyaamay.
Africa oo dhan ba dee Africa, maya, xuduudaha uu gumaysigu ka tegey ayaa ahba in la isgumaysto oo isdul saaray dadkii, soo maha?
Maxaa la kala qufo marka waa yahay Oo Ogadeenna ha la siiyo xadkeeda iyo dhulkeeda ha la siiyo meesha rabtaa la aadee.
Maxaa Diidaya marka hadday Eritrea xorowday, maxaan ku idhaha, Ogadeena inuu isaguna go'o?
Waxba ma diidayaan.
Wel de maxaad sheegaysaa markaas? Dhinacna marna waxa weeyaan waa la jiifiyaana banaan la joogiyo. Hadda waxaan ku soo akhriyay saraakiishii iyo wixii dhulka qabtay inay Eritreyaan ahaayeen ilaa 97kiina jananadii, maxaan ku idhahay, Meles ag taagnaa ee dadka aftida diid lahaa ee, maxaan ku idhahay, kee samayn lahaa ee odayaashan waxbaha u ballan qaadin lahaa ee hala gorgortami lahaa ee oyna lafta hala laayo lahaa lafteedu waa Eritriyaanka u bay ahaayeen.
No, I get it. Waxaan ku leeyahay wax weeyaan, misaal hadda Ethiopia haddii ay xoog intay ku gasho, ilaan maanta waynu ognahay sharci international oo adduunyada kala xadidaya ma jiro. Waynu la soconaa waxa ka socdaa maaragtay Ruushka iyo Ukraine, Crimea inay xoog ku gooyeen, inay magaalooyin kale, Donetsk iyo magaalooyin kale intay xoog ku gooyeen waddan ay ugu magacaabeen. Marka waa sidaas sheegtay oo ninkii xoog loo xabadda xabadda goosuwe. Ethiopia marka haddii ay hadda xoog ku qabsato Casab oo ay tiraahdo xaqba dadka meeshan degan waa Canfar, dhinaca annagana Canfar baa jirta, Eritrea intay fadhiisato halkaa u dayn mayso. Waxay arkaysaa invasion lagu sameeyey waddankeedii, la kala gooyey, wayna dagaalamaysaa, taasoo horseedi karta Ethiopia oo maanta daciif ah. Waynu ognahay nimankii Tigreeg ahaa inay hadda hub urusi wadaan oo dagaal ay ku jiraan, Oromadii ay dagaalamayaan, Xabashidiina ay intaa muxuu ah maalinba magaalan qabsan ay ku hayaan.
Axmed, haddii Canfari aad Canfari hadday Canfarta daraakiisha dhegeyso.
Waxaa ka socdaa maaragtay Beri baa karkaraya, furkuuna tuuraya. Ethiopia sida hadda ku socoto, haye.
Danaakiishaas degan Casab iyo meelahaasi haddii ay walaalahoodaas kale ee Canfarta ee Etoobiya ay doonayaan inay la midoobaan, wax u diidayaa ma jiro marka.
Oo innaga maxay noo diidaya innaga Soomaaliya inaan Soomaalida kale la midoowno?
Haddii ay Dee maya, waxa weeyaan ninka maxaan ku idhaha Tigrinyaga ama, maxaan ku idhahay, qowmiyadaha kale ee degan, maxaan ku idhahay, bariga waqooyi ee Eritrea degan ee Casmare iyo Musawac iyo degan, waxay isleeyihiin qolooyinkan kale, maxaan ku idhahay, Xabashidan kale isleeyihiin. Marka kan Tigreega, kan Canfarkii hadduu yidhaaho, waxaan jeedaa Danaakilku yidhaaho, Canfartaydaa kalaan, maxaan ku idhahay, la midoobaya, dee qoladan kale, maxaan ku idhahay, Casab iyo Musawac iyo degan inay khasbaan maaha.